Cabdi Cumaray, horta adduunka yaad ugu jeceshahay?
Somaliland.
Somaliland. Ma cadowga Somaliland miyaa taqaanaa? Wa ayo?
Soomaaliya.
Soomaaliya.
Reer Somaliland, dadka Sool iyo Awdal, Sanaag iyo Cayn, Togdheer iyo Saaxil, Saylac iyo agteeda iyo hawdka sarreeya, samaan baan ugu baaqayaa. Sokeeyow, dhegayso.
Cadowga Somaliland waa ayo?
Soomaaliya.
Soomaaliya.
Somaliland leedahay waa dowladda Soomaaliya.
Gabadha ayaa muuqaalkeeda ayaa wada wareegaya, gabadhaas oo ninka wariyaha uu weydiinayo: "Abti, cadowga Somaliland ma taqaanaa?" Waxayna ku jawaabtay: "Cadowga Somaliland waa Soomaaliya."
War laa ilaaha illa Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad ku qorto, hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaalada ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calalabaa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha illa Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana.
Cadowga koowaad ee Somaliland leedahay waa dowladda Soomaaliya. Marka wax laga sheego, hadday iyagu maalin keliyata ka hadli waayaan oo hoggaankoodu maalin keliyata Somaliland iyo qarannimadeeda u hadli
War laa ilaaha illa Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad ku qorto, hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaalada ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha illa Allahda sida tan loo galay waxaan ka cabsi qabaa inay xag gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha illa Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimkii inuu galaa marnaba diin kuma bannaana. Haddaad leedahay laa ilaaha illa Allah baan xurmayn, inaad kor u qaadaaba ahayd oo meel sare ay taagnaato. Laa ilaaha illa Allah inay maro dumarku isku duuduubaan ama maryo ka toshaan noqotaa. Ilahay wuxuu leeyay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Alamru dalik waman yucadim shacaa'ir Allah baa ilahay, cidda weynaysa shacaa'ira diin illaah, Ilaahay diintiisa calaamaadkeeda cidda weynaysa. Waxaa aayadkan laga warramayaa xajka neefafkii qalaa'idka loo soo xidhay ee la yidhi Ilaahay baa loo hadiyeeyo, Kacbadaa lagu wadaa, ee kabta halkan laga soo laalaadiyey, kuwaasaa la leeyahy in la ixtiraamo. Maxaad malaynaysaa laa ilaaha illa Allah marka? Dalika waman yucadim xurumaati illahi fahuwa khayru lahu cinda rabbi. War Ilaahay kelimaadkiisa laa ilaaha illa Allah erey lagu cayaaro maaha. Inta mare lagu qoro erey meelahan la sursuro maaha, erey dhulka la dhiga maaha, erey ciyaalku isku sasawiraan intay kolla dabada ku xidhaan, kolla lugaha ku martaan, kolla gawadhida sudhaan, kolla boodhka dhigaan maaha. Erey dhulka inta lagu daadiyo aad aragto maryo yararoo dhulka ku daadsan oo dhammaantood laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay diin maaha, diin ahaana wax bannaan maaha. Intaad uskagayso hadhowna aad maryaa uskagaa ku dhex dartaa sinaba uma bannaana. Ayuha alaxiba.
Cabdi Cumaray, horta adduunka yaad ugu jeceshahay?
Somaliland.
Somaliland. Ma cadowga Somaliland miyaa taqaanaa? Wa ayo?
Soomaaliya.
Soomaaliya. Maxaad leedahay cadowga Somaliland?
Cadowga Somaliland ha jabo weligii, ha jabo, ha jabo, ha jabo.
Hajow. Somaliland maxaad leedahay?
Weligeed ha noolaato.
Ciidanka qaranka bal ka sheekee.
Aad buu fiican yahay, isagana cadowgiisu ha jabo.
Ab 18-ka Mey waa maxay? Waa maalin sideeya?
Maalintii xornimada Somaliland la soo qaatay.
Oo iyo kala soo noqotay?
Soomaaliya.
Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calalabaa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha illa Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad ku qorto, hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaalada ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha illa Allahda sida tan loo galay waxaan ka cabsi qabaa inay xag gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha illa Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimkii inuu galaa marnaba diin kuma bannaana.
Haddaad leedahay laa ilaaha illa Allah baan xurmayn, inaad kor u qaadaaba ahayd oo meel sale ay taagnaato. Laa ilaaha illa Allah inay maro dumarku isku duuduubaan ama maryo ka toshaan noqotaa. Ilahay wuxuu leeyay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Alamru dalik waman yucadim shacaa'ir Allah baa ilahay, cidda weynaysa shacaa'ira diin illah, Ilaahay diintiisa calaamaad.
Reer Somaliland, dadka Sool iyo Awdal, Sanaag iyo Cayn, Togdheer iyo Saaxil, Saylac iyo agteeda iyo hawdka sarreeye, samaan baan ugu baaqayaa. Sokeeyow dhegayso, calankeenoo sarreeye, siseegna la waayo, aamiin dhaha saaka. Rag baa curyoo keenay, ciiddaa hoos galay oo joogin, carruurtooda ay agoontay, cuudna aan laga siinin, haddana ciil qabin maanta, nabadda caana u haysta. Qaar badan baa curyaana, cagahooda ku waayey, carruurna aan korinaynin, cuudna aan laga siinayn, indhahooda aan cuganayn, nabadda caana u haysta. Calankeenoo sarreeye, siseegna la waayo, aamiin dhaha saaka. Intaana waxaan halkaa ka salaamayaa intay garanaysaa muuqayga iyo dadka islaamka ah ayaan halka doonaa shicib.
Cadowga Somaliland waa ayo?
Soomaaliya.
Soomaaliya.
Somaliland leedahay waa dowladda Soomaaliya.
Gabadha ayaa muuqaalkeeda ayaa wada wareegaya, gabadhaas oo ninka wariyaha uu weydiinayo: "Abti, cadowga Somaliland ma taqaanaa?" Waxayna ku jawaabtay: "Cadowga Somaliland waa Soomaaliya." Reer Soomaaliya haddaba waxay taagan yihiin: "Maxaan ku noqonnay?" Reer Somaliland laftirooda waa is weydiinaya. Meel yar baan kaa tusayaa. Ninkan aad aragtaan waa nin caddaan ah, Soomaali ma aha. Haddaba wuxuu asi gartay ee reer Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliya ku nool ay garan laayihiin. Muuqaalka ila daawo horta.
Somaliland or Somalia? Which country is better?
Ninkaasi wuxuu leeyahay Somaliland oo waddan ah iyo Soomaaliya oo waddan ah ayaan isbarbar dhigaynaa. Intaas baa haddaba lasku haystaa. Dhalinyarada Soomaaliya waa inay gartaan Somaliland inay waddan tahay. Haddaad intaa qirtaan, waxaad tihiin cadowganaga, ma tiidin. Balse laakiin inta aaminsantihiin Somaliland waa gobol, waxaad tihiin cadowganaga.
Nidaamkii Siyaad Barree dadku ka cabanayay intii xumayd bay ka dhaxleen, xataa intiisii wanaagsanayd may qaadanin, intii liidatay. Tarabuunkii weli lama ilaabin, 21-ka Oktoobar la mari jiray. Halkana dee tarabuun kalaa ka dhisan, waa nafsu shay. Maxaa isbedelay? Tarabuunkaa Siyaad Barrana ardada ciyaala iskuulka iyo militariga iyo naaga qaaqaawan iyo cid walba iyo guulwadayaal iyo kuwa heesaya oo ninkaa wada ammaanaya guulwada Siyaadna ayaa soo mari jiray. Kuwana waa intii in leegun, kuwana waa intii in leegun. Kibirku dhaqanka muslimkaba kama mid ah, faanku dhaqanka muslimka kama mid ah. Xooggaago aada qof muslima tusisaa oo adigoo ku faanaya kama mid aha dhaqan muslim. Waa waxyaabihii shuuciyaddu ka tagtay ama gaalo waxay sameeyaan. Hadduu faraxu kibir noqdo, qofka muslimka inuu iska farxaa waa bannaantay, laakiin faraxu hadduu kibir iyo faanfaan isu bedelo, Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay gaalada waxaan ku cadaabay waxaa ka mid a faraxii kibirka noqday.
Reer Somaliland, dadka Sool iyo Awdal, Sanaag iyo Cayn, Togdheer iyo Saaxil, Saylac iyo agteeda iyo hawdka sarreeye, samaan baan ugu baaqayaa. Sokeeyow dhegayso, calankeenoo sarreeye, siseegna la waayo, aamiin dhaha saaka. Rag baa curyoo keenay, ciiddaa hoos galay oo joogin, carruurtooda ay agoontay, cuudna aan laga siinin, haddana ciil qabin maanta, nabadda caana u haysta. Qaar badan baa curyaana, cagahooda ku waayey, carruurna aan korinaynin, cuudna aan laga siinayn, indhahooda aan cuganayn, nabadda caana u haysta. Calankeenoo sarreeye, siseegna la waayo, aamiin dhaha saaka. Intaana waxaan halkaa ka salaamayaa intay garanaysaa muuqayga iyo dadka islaamka ah ayaan halka doonaa shicib.